Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maantay magaalada Muqdisho kula kulmay ereyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutluq Al Thani. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan la kulmay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutluq Al Thani, waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed. Ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Matluuq Al Thani, oo toddobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, iyagoo sheegay in safarkooda uu ku wajahan yahay sidii xal loogu gaari lahaa doorashooyinka dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.